Bangiga dhexe ee waddanka Maraykanka wuu dhimay interest rate-kii, laakiin falcelinta ka timi suuqa crypto marketka way ka jilicsan tahay sidii in badani ka filaysay. Dadka maalgashayaasha waxay rajeynayeen inuu si dhaqsaa suuq u dhaqaaqo, gaar ahaan altcoinska, laakiin Bitcoin waxayba ku jirtaa sideways ay ku socotaa ilaa hadeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Khamiis, bisha sagaalaadna waa 25. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa ka hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa ayaan rabnaa ku eegno, priceska iyo shucuurta coinanka ayaan fiirinaynaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa coinka cusub ee maanta Binance Exchange, weliba gaar ahaan Alphaha Binance-ga lasoo geliyey. Maxaa ku dhacay coinka? Maxaa hoos u riday? Iyadana warbixin baan ka hayaa. Qodob kalaad waxaan rabaa inaan kula wadaago maxaa suuqa ugu jiraa halganka kadib markii la dhimay interest rate-ka ama dulsaarka lacagaha, iyadana waa isdul taageynaa. Marka intaanan bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu reer sii faafiya. Aad baa umahadsantihin. Haddaan ku bilowna xaaladda guud ee suuqa, sidaynu muuqato suuqu waa dhacsan yahay. Maantay coinka maantay dhaqaaq sameynaya waa SEC coinka la yidhaahdo. Coinkaas yarka ah ayaa maanta dhaqaaq sameynaya oo $58 jooga. Isagoona wax badan ma samayn, 54 kasoo dhaqaaqay, 61 ayuu soo gaaray afar ugu dambeeyay. Laakiin dhammaan guud ahaan coinanka maanta waa wada casaan, xataa kuwii cusbaa XLP oo mar dhowta lasoo gashay, isla markiiba markii lasoo gashay exchange-ga way daadatay. Sidoo kale OG oo coin cusub isaguna waa daatay isla markiiba. Marka suuqa maanta isma dhaamo. Astera oo coin faa'iido fiican aan ka sameynay maalmihii ugu dambeysay ahaa ayaa isaguna daadasho ka muuqataa deero casaan ah. Dhammaan marka suuqu waa daatay. Markaad fiiriso coinanka hadda ugu waaweyn, Bitcoin oo kale 111,000 ayay sii socotaa. Ethereum 4,000 ayay hoos uga dhacday, 4% ayay hoos u dhacday, 4.8% ayay hoos u dhacday. Marka suuqa si fiican buu daatay. XRP 2.8, weli way adag tahay XRP markaad fiiriso. Solana sidoo kale 199 ayay soo gaartay, saadaashan saaka ayay ku jirtay support halka inay soo gaari doonto ama ka hoos mari karto. Dogecoin waa fiican yahay, 0.22, dhaqaaqi hoos u dhac isma badna. Cardano kale 0.78 ayay maraysaa. Coinanka inay muuqato dhammaan waa daatay suuqa marka la fiirsho, waa casaan. Suuqa interest rate-kiina waa la dhimay, wuuna daatay. Marka maxaa sababay? Waa arkaynaa. Sidoo kale shucuurta guud haddaa suuqa fiiriso, marketka haddaa fiiriso, waa hadda 41 ayuu taagan yahay, neutral ayuu leeyahay waaye, waa dhexdhexaad. Waxaa siman cabsida iyo farxadda ayaa siman ama rajada. That means waa maxay? Waa equal way hadeer. Waxaa loo badan yahay dhanka, waxay u dhowdahayba dhanka in cabsida ayaa loo badan yahay. Altcoinska markaa fiiriso, indexka isaguna waxaa ka muuqata 67. Dhanka ETF yada haddaa fiiriso, ETF yada market capka isaguna hoos buu u dhacay, inay ka muuqato halkaas garaafka suu muujinayo. ETF yada waxaa soo galay markaad fiiriso 167 milyan oo dollar, waa 24 afartii bish September, hadda shalay ahayd. Haddaad si fiican usii dhex gasho ETF yada inflowgooda, haddaad fiiriso net inflowga, dakhliga soo galay waa 167 milyan waaye. Markaa eegto asbuucii hoos lasoo dhaafay, waxay hoos u dhaceen ETF yadu $55 milyan ayay hoos u dhaceen. Marka hadda Bitcoin iyo ETF ka Bitcoin iyo Ethereum markaad eegto, Ethereum ETF keeda wuxuu hoos u dhacay $73 milyan, laakiin Bitcoin $241 milyan ayuu kor u kacay, sida xogta laga helay 24-ta bish September la helayo. Marka halkaasna waa iyaduna waa arrin kale ka jirta, oo mar haddii Ethereum altcoinska iyadaa hoggaan waa, haddii hoos u dhacdo waa arrin kale oo muujinaysa suuqu inuu aada u liito. Sidoo kale coinkii la dhahayay maanta cusbaa oo lasoo gashay Binance Alpha iyo dhammaan exchange-nada hadda ku wada jiraa, inta badan waa ku jira exchange-nada, waa soo galay suuqooda. Hadda fiirso halkan, Bitget waa soo galay, Binance Alpha Swap waa soo galay. Coinkii maanta lasoo gashay isla markii wuu daatay, weli 53% hoos u dhac. Coinka marka maxaa sababay inuu daato? Coinkan horta waxaa marka hore kusoo galayba qiimo sare kusoo galay, 0.5 ay kusoo galay. Qiimaha uu kusoo galay wuxuu ahaa leverage buu ahaa. Exchange-ga Binance ayaa coinka xoojiyey, dayn ayuu kusoo galay isla markaaba. Markuu saa usoo galay, dhaqaaqa ugu horreeyay badanaaba uu sameeyey, xoogaa yar hadda hoos u dhacayba, exchange muxuu kala laabtay? Wuxuu kala laabtay leverage uu kala laabtay oo deyntuu siiyey ayuu kala laabtay. Saasaa coinku dhulka u galay. Marka sell off ayuu sameeyey exchange, isla markii wuu gaday, leveragekeedii bay gadeen, ay ku xoojiyeen ayay gadeen, coinkan hoos buu dhacay. Laakiin rajo ayaa laga qabaa inuu soo laabto, rajo fiican ayaa laga qabaa haddii uu xoogaa, maadaama guud ahaan sidoo kale waxaa saameysay suuqa crypto marketka oo dhanba marka la eego wuu daatay, oo taasna halkaasna uu kala qabaa. Laakiin arrinta isaga gaarka waxa weeye high leverage buu kusoo galay. High leverage muxuu keenay? 0.54 ayuu kusoo galay, meel sare kusoo galay isagoo inta marka coinkan deyn buu ku socday. Hadda marka Deyntii hal mar isla markiiba kala laabtay exchange, waa daatay. Marka arrimahaasaa qayb ka ah. Marka asxaab badan ayaa coinka iibsada, sida graphics soo dumo, asxaab badan ayaa iibsada. Marka dulqaad ayaa loo baahan yahay. Coinanka cusub, I always say, waxaan dhahaa mar kastaba, coinka cusub markuu cusub yahay, coinku oo noocan oo kale yahay, lacag yar ayaa lagu gataa, weliba gaar ahaan kuwa volatile-ka ah. Volatile-ku lacag yar haddaa gasho faa'iido badanaa ku samaynaysaa. Muhiim ah lacag badan inaad geliso. Marba hadduu coinku high volatile yahay, lacag yar ayaa faa'iido lagu sameeya. Coinanka low volatile-ka ayaa lacag badan la gashaa, ma garatay? Marka taas marka waana u sheegay oo dhalinyarada Telegramka, high volatile way coinkani, lacag yar hala geliyo, waayo hadduu daatana lacagtaas waa inaad waxa hadday kaa lunto aan dareemin, hadduu kor aadana hal mar faa'iido fiican ayuu ku sameynaya. Marka coinkaasi dhibaatadaas soo gaartay, exchange-ga ayaa kala laabtay leverage-kii. Marka coinan kala badan oo cusub insha Allah waa jiraan, iyagana waa arkeena. Iyagana haddii leverage-koodu badan yahay geli mayno, laakiin haddii leverage-koodu yar yahay waa raacaynaa insha Allah, waan la wadaagi doonaa markay soo dhawaadaan. Marka haddaan gudbo marka qodobka xiga ee ah ku saabsan suuqa iyo xaaladiisa guud ahaan ka sheekeynaya. Horta waxaa leeyahay suuqa markii interest rate la dhimay kadib wuxuu galay halgan oo inuu kaga baxo xaaladan ayuu galay. Marka sababtu maxay tahay halganka uu galay suuqa? Marka caadiyanba waxaa leeyahay, sida dadka faalooda, sida Scott oo kale ka mid yahay, wuxuu sharaxayaa dhimitaanka interest rate saameynta ku yeeshay suuqa. Wuxuu leeyahay Scott, dhimitaanka marka la sameeyo cycleka dhimitaanka interest rate-ka, wuxuu uu sameeyaa badanaaba wuxuu raacaa baa leeyahay cycle waddo isku mid ah ayay naqshadu raacdaa lagu yaqaanaa. Markastoo interest rate-ka la dhimo, suuqu wuxuu raacaa waddo isku mid ah. Marka ugu horeysa waxaa timaada in suuqa hoos jiro ayaa timaada marka kale, marka koowaad. Kabacdina suuqu wuxuu noqdaa normal ayuu kusoo noqdaa. Ugu dambayntana marka suuqu isagoo normal yahay ayaa waxaa timaada in ugu dambeynta ay interest rate-ka ay dhinto Federal Reserve. Marka horta naqshadaas raaca, marka hore suuqa hoos buu jiraa, kabacdina si normal ayuu noqdaa caadiyanba, kabacdina ugu dambayntana interest rate-ka ayaa la dhimaa, waxaa dhinta Fedka. Marka qaabkaas ayuu raacaa dhimitaanka interest rate horta. Marka cases fara badan marka la fiirsho, hadda marka la eego oo lasoo arkay, suuqyadu badanaa markii la dhimo interest rate kadib waxqabadkooda wuu liitaa badanaa markii la dhimo, intaysan ay noqon stable noqon, ayna noqon suuqu noqon mid degan. Mar kastoo la dhimo, si hore loo arkayba, mar kastoo la dhimo interest rate-ka suuqyadu waxqabadkooda waa liitaa caadiyanba kadib. Laakiin kadib wuxuu sameeyaa ka hor tuu samayn deganaan u samayn. Marka waxaa sidoo kale wuxuu sameeyaa markastoo sida hore loo arkayba, markii interest rate la dhimo bisha tan, bisha kaloo ka xigta ayaa suuqyadu sameeyaan xoogsadaan oo galaan cycle cusub galaan. Marka haddeer waxaa la rajaynayaa October in cycle cusub la galayo. Caadiyanba bisha September taariikhyanba waa bil bearish ah sida lagu yaqaan, waa bearish, ma garat, sida lagu yaqaano September. Marka guddoomiyaha bankiga dhexe wuxuu soo bandhigay go'aankiisa inuu ahaa sida hadda ka muuqatay difaac ayay galayeen. Maxay difaac galayeen? Suuqa shaqada ayaa liitay, sicir bararkiina cirkaasu jiraa, ma garatay? Marka difaac noocaasi ku jiraan. Marka waxaa laga tixraaci ama laga tixraaci karay in suuqa shaqada uu liitay khudbadiisa marka la fiirsho guddoomiyaha bankiga dhexe sida ka muuqatay. Sidoo kalena sicir bararkuna uu kori jiray. Iyadoo saas jirto ayay doorteen inay dhimaan interest rate-ka. Iyadoo sicir bararkuna kor jiro, suuqa shaqaduna uu liito, ayay doorteen interest rate dhimaan, sababtoo labadaas ayay dhex taagnaayeen, bankiga dhex taagnaa inay xal u helaan. Marka haddii interest rate-ka la dhimo, dee inflation waa sicir bararna waa jiraa wadankii, suurtagal maaha marka interest rate la dhimo. Laakiin maxaa la danayay? Suuqa shaqada ayaa la rabay in la difaaco. Arrintu saasaa loo sameeyey horta. Marka fariimaha noocan oo kale ah badanaa waxay hoosta ka xariiqaan, marka uu soo saaray guddoomiyaha bankiga dhexe khudbadiisa ka muuqatay, waxay hoosta ka xariiqaan inay jiro dhibaato dhaqaale inay jirto ayay hoosta ka xariiqdaan, taasoo badanaaba abuurta inay dadka ganacsatada ah ay galaan taxadar halkii ay reynreyn muujin lahaayeen. Taariikhiyan waxaa la badanaa dhibitaanka interest rate-ka waxa uu dhacaa mar kastaba markii dhaqaalaha wax ka khaldan yihiin ayaa la sameeyaa caadiyan, taariikhiyan waa sida caadiga. Marka waxaan leeyahay, muxuu suuqa crypto market, su'aasha marka waxay tahay, muxuu suuqa crypto marketku ilaa hadda uga jawaabi layahay dhimitaanka interest rate-ka? Stock marketka kor buu u kacay kadib markii lagu dhawaaqay interest rate-ka dhimitaankiisa. Dahabka oo kale wuxuu gaaray 3,828 gram ay gaartay. Taasi marka waxay muujinaysaa in assetka safeka ah sida dahabka iyo stock marketka, waxaa la yidhahdaa waa safe assetka kuwa la yidhaahdo, inay muujinayaan dareenkoodu inuu yahay, ay sawireen dareen ma taqaannaa taxadar le ay muujinayaan. Laakiin Bitcoin oo kale marka la fiirsho, waxay gashay consolidation ay gashay ama suuqa crypto market. Sidoo kale altcoinska oo laga filayay inay dhaqaaq sameeyaan, iyaguna weli dhaqaaqooda ma bilaabmin, ma garatay? Laakiin marka la fiirsho interest marka saa loo dhimayba, stock marketka iyo maalmo kadib ama way raaceen, dahabkuna meel sare uu gaarayba isagu oo haddeer 3,800 ayuu gaaray. Marka sidaa daraaddeed marka waxaa leeyahay ama sida hadda la sheegay, dhowaan tokenadii cusub ee lasoo saaray iyaguna waxay muujiyeen. Hadda tokena waxaa jiray dhowaan lasoo saaray, dhaqaaq fiican ay sameeyeen. Tokenada waxaa ka mid ahaa Aster ee Hemi, dhowaan ayaa lasoo saaray, iyaguna faa'iido fiican ayaa coinka laga sameeyey. Sidoo kale Solana iyo Ethereum iyaguna waxay sameeyeen sanadkan bilowgiisii dhaqaaq fiican ayay sameeyeen marka la fiirsho. Marka dad badan oo ka faallada suuqa ka faaleeya waxay leeyihiin maadaama ay coinanka cusub dhaqaaq sameeyeen oo maalmihii ugu dambeeyay dhaqaaq ayaa laga arkay, taas waxay tilmaamaysaa in guud ahaan marka la fiirsho, marka la barbar dhigo cycleka, cyclada hore marka la dhigo cycleka haddeera, inuu caafimaad qabo suuqa ayaa hadda ka muuqata ayaa leeyahay, ma garatay? Marka shucuurta marka suuqa waa lagu qaybsan yahay, shucuurta guud ahaan waa lagu qaybsan yahay. Ganacsada qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin suuqu inuu bullish aadi doono, waxayna ku qanacsan yihiin ETF-yada lasoo saaray, shuruucda cusub iyo sidoo kale danaynta institutionada dhammaantood inay ay muujinayaan xaalad faa'iido ay suuqa kor u kici doonto, faa'iidayso inay muujinayaan. Halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin inuu suuqu bearish yahay ay aaminsan yihiin, waxayna ka digayaan xogaha liita ee kasoo baxaya dhaqaalaha ayaa digniin ka qaadanaya dadkaas, digniinta noocaas bixinaya. Sidoo kale stagflation khatar ah inay jirto. Stagflation waxaa la yidhahdaa waa markii sicir bararku cirkaa jiro. Waxaa soo socota leeyahay khatar ah inuu sicir bararku cirkaa sii aado, in suuqa shaqadu hoos u dhaco ayaa socota, in dhaqaalaha koritaankiisu istaago ayaa soo socota ay leeyahay. Arrintaas marka hadday dhacdo waxay kusoo jiidayaan ku jiidayaan suuqa, weliba gaar ahaan risk assetka hoos bay u dhigayaan arrimahaas hadday dhacaan. Marka dadna way ka digayaan, dadna waxay ku qab way ku kalsoon yihiin suuqa in laga samayn doono faa'iido ay kalsoon yihiin. Labadaas ayaa lagu kala qaybsay shucuurta suuq, saas u kala qaybsata. Inkastoo la kala qaybsan yahay, laakiin marka la fiirsho dhanka loo badan yahay, isbeddelka marka la fiirsho dhima dhiga dalabka iyo supplyga coinanka lasoo saaraya ama suuqa dadka gadanaya, coinanka lagu soo celinaya, coinanka laga iibinaya, marka la fiirsho dhankaas Bitcoin oo kale waxaa leeyahay arrintani waxay u samaynaysaa base adag ayay u samaynaysaa Bitcoin oo kale. Waxaa la marka leeyahay ETF ayaa la approve gareeyay dhawaan. Waxaa ka mid ah XRP ETF-ka, Dogecoin. Sidoo kale waxaa jirta in kambaniyada waaweyn qasnadahoodu ay gadanayaan suuqa crypto marketka. Sidoo kale hadda waxaa jirta in discussion uu socdo, wadahadal laga jiro kayd in la sameeyo la yidhahdo strategic reserve ah Bitcoin ama crypto in la sameeyo waddanka Mareykanka ayaa lagu jiraa. Iyo sidoo kale marka waxaa arrintaas muuqata ay leeyahay arrimahan tilmaamayaan inay dadka buyerska ay ka badan yihiin dadka iska iibinaya xilliga marka la fiirsho deegaanka suuqa, marka la fiirsho xilligan xaaladda suuqa marka la eego. Marka suuqa xaalkiisa marka intaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha marka keenaya suuqa. Weli suuqa waxa weeye sida ka muuqata bisha September oo kale waa bearish ayaa la yidhahdaa. Marka bisha October insha Allah waxaan rajayn doonaa in suuqu faa'iido fiican inuu ku bilaabmo. Coinanka cusubna iyaguna, I always say, coinanka cusub markaa gadanaysaa lacag yar gashta, wali kuwa volatile-ka ah. Marka intaasaa ugu dambaysa warbixinteena maantay. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaa channel ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, sidoo kale faala hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.